Waxaan waa daandaansi iyo dhoolo tus iyo sanka taabasho. Hadhowna waxara duday waxara geel duday waxara lagama dhex qabtaa la yidhi. Ciddaan rii Hiiraanna hadday kacaan hadhow oon dhibaato iyo dab aan la demi karin iyo Xasan Sheikh iyo Xamse waxaan ka codsanaynaa kusoo dhammaanaysaa. Nimankii Hirshabeelle oo wakiil ka yahay ninka la yidhaahdo Karoore waxay sameeyeen waxa la yidhaahda daandaansi qaawan, kaasoo lagula kacayo dhoolo tus ugaaska Xawaadle. Xawaadloon ognahay haddii ugaaskiisa laga maro in qof noolu heraynin. Gurigou deganaay guri ka soo horjeeda yireen shiraan ku qabsanaynaa. Hub aruursi baa socdo, baawur ciidamo sidabaa magaalada soo gelayo, xaaladdu dhegay faray baa dhacayso. Karoore wuxuu sameeyey diyaaradda ugaaska siday diyaaradda ku xigtuu soo raacay. Horta ugaasku guriguu degayna guri ka soo horjeeda uu soo degay. Kadibna wuxuu yidhi tuulooyin oo Cali Guudlaawe sameeyo degmooyina baan shir u qabanaynaa. Waryaa, ma tuulo qawaariijo haysato iyo Beledweyna laleeyahay laba degmo waa inuu shir baa loo qabanayaa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhac ku sii, YouTube-ka subscribe soo dhe, page-kana follow soo dhe, videoga like saar, asxaabtaada la waraag. Soo dhawaada, maalin wanaagsan baa idin leeyahay. Xafiiska hadda baa la furay, waa soo daahay. Shalay waxaan ogeynay safarkii midnimada iyo nabadda ee ugaaska uu ku maray deegaanada ay beeshu degto, in ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed iyo Karoore ay ka daba sideen kaamirooyin oo meeshuu tagaba liisa soo duubayay oo wax ismuuji la yidhaha la waday. Haddana waxaan aragnaa diyaaraddii ugaaska Xamar ka soo qaaday ina diyaarad laga soo daba raacay, guriguu degayna guri ka soo horjeeda la degay. Shirkii uu beelaha ugu dhawaaqay ugaasku iyo dibudhiska aaliboorkana mid kale laga garab furuhayo. Ma waxay rabaan maanta inay yidhaaheen tuulo nin isbaaro u taa la sameeyey oon 10 qof deganayn iyo magaalada Beledweyne waa laba degmo oo shir baa loo qabanayaa? Mase waxay rabaan inay ugaaska shir ku fawdeeyaan oo la yidhaahdo jidad baa la xiray oo shir baa socdo? Anigu waxaan leeyahay Soomaalidu hadhow waxay tirahdaa hebel Allah u naxariisto iyo dagaal baa dhacay iyo 100 baa la dilay. War dadkaan hadday kacaan cid celi kartaa ma jirto, waad ogtihiina, ka jooga. War dulmiga ha la joojiyo. War marar badan bay idiin martay ee idiin martay ee idiin martay, sidii Taliye Shub sheegay oo la yidhi naga wada, wiil baa dagaal ku dhintay, aan hore u socon, col kale baan laynaho, ilaahu colkayna colu bixi iska keydil dudublow duul kale iyaga kaa daranay. War khawaariij baa joogtee, yaanu ku mashquulin. Waxaan waxa waa iska walaaqanto, waqtigaa iska dhammaanaye. Laakiin hadda Karoore hadduu ku fikira haddana inay ugaaska laga daba qaado kamera. Saaka waxaan arkayay baawur socota iyo wallaahi horta anoo moogaa waxay soo wacay nin kaamira uu ii furay oo baawur niiclayaaloo tiro badanoo socdo cadduun ka soo socdo uu leeyahay beledkii aan u soconnaahoo nimana ugaaska fawdayaa la yidhi. Dadkan halkaas dhegay wax ku maqlaan mugto, halkaas dhegay wax ku maqlaan mugto. Dabcan laga yaabaa inay maamul yihiin meel kale shir ku qabsadeen magaalada, laakiin dadka waxaa lagu sheekay nimana ugaaska fawde. Xawaadlama marka ugaas laga maraa war nimay hadda ma waxaad rabtiin inay dhibaata meeshaas ka dhacdo oo dhiig daato? Waayo ugaaskan kaamirada uga daba wadaan? Siyaasaduna waa siyaasad, ugaaskuna waa dhaqan. Beeshiisabuu soo nabadeey oo ku dhex safray, beelaha kale buu gogol u dhigay. Dadka reer Hiiraan dantooda ayagaa yaqaano oo qaab dhaqan ah. Waay marka siyaasad looga daba wadaa, kaamira looga daba sida ugaasku guriguu dega loo hordaga oo shiraa loo qabana loo leeyahay. Shir ugaaskaaba ku baaqoo yidhi reeraha baan gogol u dhigaynaa si nabad loogu noolaado oo horey loogu wada socdee. Maxaa waaye waxaa laleeyahay degmooyinaa la sameeyo, waxa waaye shir loo qabanayaa oo tartanka degmooyinkaa jiro. Ilma adeereelo maysan dulmi ahayn. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego dadku ma dhiman, weli way nool yihiin. Waxyaalaha qaar oo gunnimada iyo sankataabashada la yidhaahna lama qaato. Shalay barrag waa idinka dhimanaa 1000 iyo 2000 iyo waxbaa dagaalka Shabaab nooga dhintaa dhehaysa. Mid kaloo cibaadahaba waa taniyo tii khawaariijta la midee waxaan meesha ka raacdee. Wallaahi oo bilaa tala Dabageeda inta yaabaa taleefanka dansadaa Xamar aaday oo yidhi war shalaan ugaas kaamira ka daba wadee maalin kasta kama daba sidi karo. Karoor wuxuu yidhi kama bilaabato, anu waa ka daba qaada, meeshuu istaagana waa istaaga, guriguu degana guriga kasoo horjeedaan kireysana. Waxaasoo ilmaadareero ma waysan edab darro iyo dulmi iyo waxaan geed loogu soo gamban ahayn. Waxaan hala kala eryanimayo. Midda kale, nin degmada Beledweyne ka soo jeedo iyo nin tuulo qawaarijo haysto shan qof deganayn maanta loo sameeyey laba degmaan shir u qabanayna ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Waxyaalaha marka dulmiga dadku dee ma dhimano, way nool yihiin, dadku way joogaan, ayagoo intay ka hub badan, ayagoo intay ka qamaan badan, ayagoo laleeyahay maalin kastaa magaalada xabad iska socotaa oo dadkii qoryihii wata laloo wax la xakamee laleeyahay. Dadkan hadda haddii dagaal loo bilaabo waxay beleliqaystaan iyo wixii dilaanaba ka maqanoo mooryaanta hubaysana faraha ka badan. Karoore waxaan u malaynaa marka waxa waaye inaad tolkiina aad war ka diiday oo odayaashii lagu soo diray oo Faarax Waare lagu soo diray oo nabadoonno badan ku yimideen oo joogsa lagu yiri oo tobankii kaa noogeen ay war kugu diideen, kadibna ay yabar madaxweyne dheheen Xawaadlo iska celiya.
Annagu yibarahaan ninkan waxbaa ka qaba wayne, warkaasna hadda suuqa uu ku jiraa. War hadhow yaan war la sheegine, nimankaanu ka joojiya ugaaskan, fawdada ka joojiya. Haddaad war Ugaas wax ku qaadanaysaan, Ugaas Xasan qofna kama xikmad badnayn, kamana aqoon badnayn, kamana siyaasad badnayn, kamana shacbiyad badnayn. Asoo idala hadlayo, idala hadlayo, idala hadlayo, shalay diyaarada inta habeenka raacdaan dhoomanaysan, subax markuu soo kaca meeshii xalay lagula ballamay oo eberow imaa jiray. Ninkan dhalinyarada madaxa ka wareerinaha, meeshuu tagaba aad tegaysaan. Coomaaduu tagay, waa daba socoteen. Gasluu tagay, waa daba socoteen. Maxaasuu tagay, waa daba socoteen. Muqukuriyuu tagay, waa daba socoteen. Tarduu tagay, waa daba socoteen. Ciidciiduu tagay, waa daba socoteen. Jallaqsuu tagay, waa daba socoteen. Kaamiraad ka daba sideen. Adinkoo markuu hadlayo adinkuna si kale u duubanoo ismuujiya dhaha Karoor, isagoo waxa waaye ugaaska garbina sawiradiisa lasoo dhiga. War Karoorow, dadka isku dirin. Karoorow, dadka isku dirin. Dadkaanu nabad bay rabaan. Haddabay mooryaan iyo maleeshiya beeleed hubaysan la ceerceerayaan. Meeshana markuu dabka holcaayood aragta bisiin laguma shubo. Magaalo intaasoo kun oo maleeshiya oon cid xukumin oo hubaysan oo mooryaanu joogto, haddaad fawdo iyo waxa waaye duubkiinni baa la qashqashayaa ay maqlaan, dhibaato baa imaanaysa, magaalada guba karto. Waxaan rabaa marka odayaaluhu inay yidhaahdiin: war ninkaanu markuu Maxaas joogay shir buu ku baaqay, gogol ree Hiiraan baan dhigayaa, xoolaha inta ka qaadin aale boorkii baa idinku dhisayaa yidhi. Waad dhisa wayseenoo 30 sannaad meesha taagneedeen, magacii Ugaas Khaliifaad ku qorteen, meel biyo ku jiraanoo wasaqana waad ka dhigteenoo magacii iyo meesha si u taal waa isqaadi wayse. Sidii inuu ka bedelo oo garoonka Afrika ugu qurxan ka dhiso oo go'aan ku gaaro, wuxuu adinka idinka soo qaadin inuu ku dhisaa fagaariyu ka sheegay waa ugaaska. Garoonkiina hadda dhismihiisu inuu maalmahan socdo TV-ga qarankii laga soo daynaya waa arkaysa. Maalintay dhammaatana asoo xiriga ka jaraha lasoo dhigayaa. Waad ka sii wayseen adinku in aad dhisataan, laakiin hadda asaa idin dhisoo hayo. Haddana adinku waa heshii wayseen, asaa yidhi anaa gogasha dhigayo, qarashka bixina oo gogol idiin dhigayo haddaad rii yiraantiin. Haddana qashqashaad iyo fawdo iyo kaamira iyo guriguu degay inaad guri ka soo horjeeda kiraysaan baad ku wadaan. Waxyaalaha qaarna waxaa la rabaa xishood inay leeyihiin, damiirkuna shaqeeya. Laakiin in la yidhahdo maalin walba waxa waaye ugaaskaan daba kacayna oo dhaajinayna, wixii siyaasadda ugaasku idinkuma haysto, weligiis idinkuma imaaninoo hebel siyaasi intuu u tegay siyaasaddaada waa xun tahay, waa fiican tahay ma dhihin. Wixii siyaasad ku jiraa shaqadiisa maahan. Dhaqan waayinoo reer baa ku caano shubto, dhaqan ku hogaamiya. Wixii dhaqan kale ka galo ama ayaga dhexdooda iska galo. Laakiin ilmaadeerayaalo, kaamirooyinka diyaaradaha la raacayo, diyaaradda diyaarad ku xigta la kareynayo, guri guriga kasoo horjeeda la kareyna iyo degmooyin aanan jiri jirin oo mataqaanay hadda laleeyahay way jiraan, ha la joojiyo. Hadday intaas soo dhaafto, kolley waxa ka imaan karo qof walba wuu ogyahay, asoo og waxa imaanaha una sameeya. Soomaalidana waxaa la yidhi caanaha ogaal bay u barxaan, ayagoo ogay caanaha biyaha ku daraan. Anigu waxaan leeyahay marka ninka og asoo waxa ka imaan kara og, waxa maanta gobolkii hub sharci darraa yaalla og, haddana fowdo u bilaabaya dad fowdaystayaala, waxaan u malaynaa inuu yahay nin nimadhalaysa, waaridlaanna ah, oo hadday xabadu dhacdo waarid uga dhintana lahayn, dad uga dhinto asugu dhalayna lahayn horta inuu yahay Karoora. Marke saas bay u eg tahay. Dadkii dad dhalay dadna dhaleen markay meel xun u socotay arkeen way iska dhaafeen oo kaamirada shalay la urdi jiray. Yuusuf Dabageed yaa ka mid ah. Anu qofkan maalintaas waxaa leen waxba kama sheega hadda Yuusuf Dabageed kiiskiga maanta kuma jiro, laakiin Karoore waxaad moodaa nin habartiisii aduugaysan ay dhintay oona beledku hadduu laca ayna ku dhimanaynin ama aan deganayn, asaguna ma dhalaysahoo ilmihii xaas ayna ka joogin. Magaaladana dulmi iyo qashqashaad iyo fawdo uma rabno. Haddaan u rabno, kuwa gafuur duubanoo baad qaado aa joogi jiray, dad noogama dhinteena waa iska sii lahayn baadda. Inay dad nooga dhintaan baaddaasna aan meesha ka saarnaan mataqaanay go'aan ku gaarnay. Gobol ka dhacday hees 2022-kii waad ogeedeen oo nisarafyoon iyo dhulka yiilay. Maalintaas dad kadib dhintay kun waa ka badnaayeen. Maxay u dhimanayeen? Qashqashaad iyo dulmi iyo baad in la diido. Maanta annagu marka yeeli mayno ugaaskiinan aan mataqaanay gogasha uu dhigaan gogol fawdaa ka garab furayna ma yeelayno, cidna kama yeelayno. Dadka madhalaysiinta ah oo ilmo iyo xaasas ka dhinta lahayna annagu kama yeelayno, ayagaan keligood calaamaynayna. Karoorow, dabkaad shido aduu demis kaa rabaa ee adugu kaamirooyin badan soo gado, ugaasku meeshuu istaagana istaag, laakiin falcelinta hadhow ka imaan doonto adugu oon hadhow ha ka shallaynino. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ha dhihin. Dadku marka hore dulmiga ayagaa sameeyo, marka dambena waxaan codsanaynaa ha yidhaahin. Labada orod in la kala daayo, afxumada iyo tabarxumada la kala daayana waa codsanaynaa. Haddii marka annaga naloo wucuu haayo hallaydan arka, annagu waa joognaa, laakiin waxaan leeyahay hadha waxaan codsanaynaa iyo Ilaahay ha laga cabsado oo yaan la dhihin. Waa loo jeedaa qofka qaldanoo horta bilaabay in nala fowdayo, ha kaamirana laga daba sido.
Guryahana laga soo horjeeda la kiraysto haayo, hadhow wixii ka yimaadayaana la weydiin marka.